إلا أننا نؤكد أننا لن نقف مكتوفي الأيدي تجاه أي تمركز إسرائيلي في أرض الصومال.
Waayahay, waa war degdegaa. Ninka lagu magacaabo Cabdimaalik Alxuuti oo ah hogaamiyaha Xuuti ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan baadigoobeynaa saldhigga Israa'iil ay ku leedahay aagga Berbera iyo Baabu."
Raggii Xuutiyiinta Yemen ahay oo Somaliland usoo hanjabayo, weliba Somaliland oo looga digay in Israa'iil faraha ay la gasho, misena la gashay. Haddaba Xuutiyiintu waxa ay leeyihiin Somaliland hana nooga raadiyo saldhig militari ee Israa'iil leedahay oo haatan ku yaalo, maadaama la lahaa dhowaan ciidamada Israa'iil ayaa Somaliland kasoo degi doono, saldhigga ay kusoo degeen ayay Xuutiyiinta ka dhex raadinayaan.
Soomaaliyay ogaada, maalmaha soo socdo waxaa Berbera soo caga dhigan doono diyaarad sida cutubyo ka tirsan ciidamada Yuhuudda.
Maadaama ay maqleen Xuutiyiinta ciidamadaasi ayaa kasoo degi doona Somaliland, waxa ay haatan diyaar u yihiin amaba ay leeyihiin saldhigga ciidankaasi ay degan yihiin annaga hala noo raadiyo, waxaanu diyaar u nahay inaan duqayno ciidamadii reer Somaliland. Waxaa hadda dul taagan amaba kusoo jeedaba gantaaladii Xuutiyiinta. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ay tahay marka kugu horeysay channelka inaad soo booqato, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Bal waayahay, haddaba Xuutiyiintii Yemen, horta raggaan rag yareysta ma ahan. Raggaan Yemen la leeyahay Xuutiyiinta rag yareysta ma ahan. Waxaa weeye Israa'iilna ma arki karaan oo hore waxa ay Somaliland uga digeen in Israa'iil faraha ay la galaan oo ay leeyihiin Yahuud idinma aqoonsan karto, Yahuudna idinma soo dhawaan karta, amaba taaka ka mida dhul muslimiin uu leeyahay Yahuud dhulka lugtooda ma soo saari karto. Haddaba Xuutiyiintii hadalkii la diiday kadib, madaxweyne Cirro oo ka degay Talaabiib misena Masjidul Qudus kasoo furta safaarad cusub soona xarig jaray, ayay Xuutiyiintii maanta waxa ay miidiyaha iyo adiga siyaasadiiba ku dhex arkeen in ciidamadii Israa'iil ay lahaayeen ay ka digi doonaan Berbera, halkaasina saldhig military looga sameyn doono. Haddaba Xuutiyiintu waxa ay leeyihiin innaga gandaaladeenu waa inoo diyaarsan yihiin, waxaanu markaani u jeednaa in aanu ku jihaadno Somaliland. Oo Xuutiyiintu waxa ay leeyihiin marba haddii halkaasi ay ciidamadii Israa'iil ee Yuhuudda ahay lugta saareen Berbera, waxaa maanta cad in lagu jihaadi karo amaba jihaad halkaasi uu ka muuqdo. Israa'iil meel kasta ay joogto, wixii rabaha la joogaano, wixii la jooga waa Israa'iil kale, maantana ayaana duqaynaynaa. Haddaba waxaa soo hadlayo taliyaashii amaba hogaamiyaashii Xuutiyiinta Yemen oo leh waxaan diyaar u nahay in dhawaanaha soo socdo Somaliland aan ka takhasusno. Koley Berbera shacabka ku nool dhammaantood is ilaaliya. Waxaa weeye Xuutiyiinta Yemen wax kasta waa mataqaana waa ka surtoobaan, intay kuusoo marqaamaan bay gandaalihii kugu soo baroobaysanayaan. Ebelba Yemen oo la'sanayd hubkii ay habaysato meel ay ku baroobaysato gandaaladeedii, maanta Somaliland waxa ay ku leeyihiin amaba miidiyaha ay ka leeyihiin caddeyn kale uma baahnin, amaba wadahadal kale iyo waxyaabaa la sheegayo maba jiraanba. Waxaan diyaar u nahay maalmaha soo socda in aan duqayno saldhig military ee ku yaalla Berbera. Koley Xuutiyiinta hadda sida ay sheegayaan meel qaas ay ku ogyihiin saldhig military ku yaalla Berbera ma jiro. Waxa ay leeyihiin kaliyete Berbera waxaan hadda ka raadinaynaa amaba aan baadigoob kula jirnaa in aan soo ogaano saldhigga military ee Israa'iil uga furan Berbera. Oo koley ciidamada hadda aan soo tusay ee la sheegaya inay Berbera ka degayeen, ciidamadaasi uunbaa maanta laga dhex baarayaa gudaha Berbera. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka subscribe saar oo muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Koley aanu daabana saacadihii ugu dambeysay muuqaalada Xuutiyiinta ay ku hanjabayaan oo baraha bulshada qabsaday, Somaliland oo qalqiil ku jirto in saacadaha soo aadanba la duqeeyo.
إلا أننا نؤكد أننا لن نقف مكتوفي الأيدي تجاه أي تمركز إسرائيلي في أرض الصومال، ولن ننتظر المتخاذلين والمفرطين من الأنظمة حتى يتحركوا، بل سنبادر في أي وقت يقوم العدو الإسرائيلي فيه بأي تمركز هناك باستهدافه بكل الوسائل المتاحة.
Waayahay, waa war degdegaa. Ninka lagu magacaabo Cabdimaalik Alxuuti oo ah hogaamiyaha Xuuti ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan baadigoobeynaa saldhigga Israa'iil ay ku leedahay aagga Berbera iyo Baabulmandab. Cid aan sugaynana male, maalinka indhaha aa saarno qacda waa bilaabeynaa."
الوضع في أرض الصومال وما يسعى له العدو الإسرائيلي.
Maanta oo ah Juun 25-keeda si toosa hadalkaas u yidhi ninka lagu magacaabo Cabdimaalik Alxuuti. Sida ujeedaan, muuqaal ayay soo saareen maanta Xuutiyiinta ku sugan Sanca, Yemen. Hadalladiisa ninkaas dabcan waxaa ka mid ahaa maanta in uu leeyahay wayna soo gaareen wararka saldhigga Israa'iil ay ka samaysanayso dhulka waqooyi ee dhanka Soomaaliya, Baabul Mandab, iyo xitaa wuxuu xusayaa Berbera. Intaasuu xusaya. Xitaa wuxuu hadalladiisa waxaa ka mid ahaa oo maanta dabcan la yaab leh in uu leeyahay dowladaha daciifka ah, yani wuxuu ka wadaa, aan u fahmayay, Xasan Sheekh, ma sugeyno ilaa ayaga ay ficil qaadaan, annagaaba oga hormar inuu taagan yahay gacanta annagaaba qaadaynaba. Marka almuhim, ninkii odayga ahaa Cabdimaalik Alxuuti tii aan ka baqaynay horta maanta wuu yiri tii aan ka baqaynay. Wuxuu leeyahay waxaan raadinaynaa, waaba baadigoobaynaa oo maalinkana la dhaho wakaa laba askari oo Israa'iila xagga joogto, Berbera ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, Boosaaso ha noqoto. Wuxuu taagan yahay meeshana loogu sheego ay caddeynteeda aan ku aragno qacda ayaa ka gedinaynaa. Halkaas ayay bahasha maraysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ani waxaa ka baryayaa inaan la arag askari Israa'iil ah oo dhulka Soomaaliyeed dhinac ka jooga, inaanba indho la saarin. Haddii ee dhacdase, ciddi noo keentay kadeedkaas iyadaa qaadayso.
Xaaladda kusoo orod ma aha. Ninka ugu sareeya ee kooxda Yaman joogta ee Xuutiyiinta la yiraahdo ayaa Somaliland hanjabaad culus usoo diray. Wuxuu yidhi meel ka mida dhulka Somaliland hadday soo galaan kooxda hadda ay heshiiska ay la galeen oo wadanka u aqoonsan ee Israa'iil, waxaa meeshaasi aan u naqaanaa meel mudan in la bartilmaameysado oo tallaab military ayaan ka qaadi doonaa, buu yidhi. Ninkan hanjabaadiis lama dhaylisan kara. Nimankan gantaal kacaya unbaa kaasoo kordhacaya. Hadda ayay runtii xaalad dhexda ka galeen Somaliland, waana niman runtii u bareeray khatartaas inay qaataan. Soomaaliya dhinaceeda diblomaasiyad culus ayay diyaar ula tahay. Maxay haddaba nimankan ka carageliyey Yamanta Xuutiyiinta la yiraahdo oo arrintan ay ugu dhawaaqeen? Waxay aaminsan yihiin in heshiiskan iyo aqoonsigan Israa'iil danta ka dambeysa ay tahay in nimankan laga soo bartilmaameedsado oo gantaalada dhankooda ah ee weliba si sahlan usoo gaari kara laga soo rido dhinaca Somaliland oo aada ugu dhow Yaman. Marka taas oo keeni karta, yiraahdeen, in bartilmaameed laga duqeeyo oo ka nugul masaafada gantaalka laga soo tuuro hadda Tel Aviv ee imaan kara Yaman iyo tan inuu kan aada u dhow yahay, waqti dhow uu ku tagi karo, isla markaana waxyaabo badan oo dhibaataa geysan karo. Marka tallaab military aan ka qaadayna ay yidhaahdeen dhulka Somaliland hadday soo galaan nimankaas. Waa la isku yaabaa walle ya xornimo iyo madax banaaniya raadinaysa, laakiin tahluuka dhexda ka gashay waay. Hadda xaaladda dhinac diblomaasi iyo dhinac militariba waa haysataa. Xaalkan waa adagi.
Waaryaadhahen reer Berbera, ilaa naar naar tan waynu badheedhna saaxiibayaale. Maa tidhaahdaan haatan godod noo qoda, dee godod aynu ku dhuumanno. Sidan ila suuragal maaha. Xuutiga naar naar buu saa usoo shidaya, wuu soo hanjabay, istaba joog weeyaan. Marka waxa weeyaan in maadeerayaal, bal ka warran saaxiibow ninkaaga reer Berbera, adigoo dekadii ka soo baxay oo iska daalan oo isyidhi fallar yaroo xun halkaa kusii qaniin oo cadiirkii yaraa saa u fadhiistay, magaaladana laydhkii waa dam oo mulkiilihii baa baktiyey. Moobilkaaga 5% baa ku jira, moobilkaaga 5% baa ku jira dabka, tooshka kuma baxayo, tooshka kuma shidi karo. Sidaa markaad u fadhiisato, dabeetana xuutigii intuu mirqaamay uu findhicishay, dabeetana xabad saa usoo jiheeyey, idinkuma dhufan, waa digniin, waydan dul marta. Magaaladii baa hilaacday, laydhkii baad mooday inuu soo dhacay. Oo waa kaa laydhkii soo dhacay, waa kaa laydh. Waar laydh mu ahayne, waxa weeyaan waxaynu dul maray muxuu ahaa? Mooy alla bisinka alla kii kale, waa xuutigii, waa la yaacay. Xaggaad u ordi? Ey baad jiidhaysaa halkan, ey dhashay, waa adigaa ku joogsaday, waqee waqaar, waa taa ey ku xagxagatay, waa adigaa moobilkiina eygii ku tuuray, waa adigaa cararay, bir laydh, waa adiga madaxa ku dhuftay, gidaar waa ku soo celiyey, gaari meel halkanoo baarkiinoo laga tegay, waa adiga dhakada ka fuulay, waa adiga islaba rogay, saaqiyad, waa adiga adinka la galay, waa adiga boqolkaasi ku jabay, waa adiga ka cararay, waa adiga bulaacad ku dhacay. Xagaad mari? Ilaa dii ku ciyaayo daakiraayo wadaadku, waad meeraysanaysaa. Ila magaaladu waa madow, waxaad kaga baxdaan ma jirto, gidaar baa idin soo celinaya, indhihiini laydh bay barteen. Mulkiilihii waa kan damnigii ka dhigay, isagu wuxuu galay, maxaan dhahdaa, gaboodka gabood. Mulkiiluhu isagu gabood buu samaysay beri hore oo sabadaysan oo laydhaysan oo eesiisiyeysan oo magaranaysa. Haku dagmina, haku dagmina. Idinku haddaa istiraahtaan dhulka qota oo gala, meesha waa meel jilicsan lahay, gacanta saa ugu faadhfaadhaan, biyihii baad u gelaysaa.
Idinku haddaa is odhan lahayd ciidagale noqdo, maxaa dhahday, haddaa is odhan lahayd ciidagale noqdo, ciidda saa u gala, magaranaysaa, maxaa yumbada aad is odhan lahayd, sana saa u faarfaari lahayd, biyihii baa idinka hor imanaya. Gabood waxaa idinku dhow daanyeerku gale ee buuraha ayaa idinku dhow, kaana gaari maysaan. Haddaba saaxiibayaal, anigu talaan idin siinaya: casarkaa ka caraabaysaan magaalada, casarka ayaa magaalada ka caraabaysaan. Falarkaaga yar waad qaadanaysaa, xaraartii magaranaysaa buurahee, magaranaysaa daanyeerka, halkaasaad falarka ku cunaysa. Moobilkaaga iyo waad sii charge garaysanaysaa, waxaad iibsanaysaa solar yar, waxaad iibsanaysaa waxaa ka dabaysataan xaraartii, magaranaysaa buurtii, magaranaysaa halkii dheerayd ayaad gelaysaa, halkaasaa wararka ka daawanaysaa. Berbere iyo maxaa dhahday naar naarta halkaasaa ka daawanaysaa. Gabood meeshan ma yaalo, ma naxaan. Maxaa dhahday nimankan la dhahdo Xuutiyiintu markay mirqaamaan way idinku tijaabinayaan, way idinka xaraabaysanayaan markay doonaan. Gabood laydinma samaynin, waxa lagu soo duulay naar naar talagelinayaaba waa idinka dabka cidda lagu shidaya. Ma fahantiin? Caqligi caqli yeesha.
Warkan waa war deg dega. Xuutiyiintii way soo hadleen, waxayna taagan yihiin, ninkan waa hogaamiyaha Xuutiyiinta, Cabdulmalik Badar Aldiin Alxuuthi baa la dhahaa. Meel kasta oo ay Israa'iil joogaan ama Yuhuuddu ay joogto Somaliland, waxay u tahay iyaga meel ay weerari doonaan oo ciidamadooda militarigu ay weerari doonaan oo beegsiya oo target ah. Daandaansigan iyo gardaradan ka soo horjeeda wadamada Soomaaliya iyo Yeman waxay halis ku tahay ammaanka gobolka. Sidan markay dhahayaan Xuutiyiintu, way og yihiin cidday yihiin. Sidaad u malaysaan Xuutiyiintu ma aha, awood badan bay haystaan, wadamo badan oo backup gareeya oo taageero ciidan ahaanna way jiraan. Meeshani furin bay noqonaysaa sidaan hore idinku sheegay. Waxani ma aha aqoonsi, waxani waa in Israel ay hesho saldhig ay ka weerarto Bariga Dhexe, Baabal Mandabka, wax kastoo maraya iyo Yeman. Xuutiyiintuna way la socdaan, waxaana macquula inay dhacaan weeraro maalmaha soo socda. Nimankan ma qoraan waxba, ciday dhegaystaan ma laha, ciday wax ka qoraan ma laha. Way hubaysan yihiin, waxay haystaan missiles iyo maxaa la dhahaa gantaalada dheereeya. Okay, ballistic missiles baa jira daraatoole la siiyey oo Iran dhinaceeda uga imaaday oo spare parts baa loo keenay, markaasay isku xirxirteen. Nimankan siday u malayaan Soomaalidu ma aha, mana aha niman baqa oo Yuhuudda ka cabsada. Tan waxay ka dhigaysaa maamulka Somaliland iyo guud ahaan Bariga Africa oo dhan in target ay noqoto, ammaanka iyo nabadda ka jirtana qas badan uu ku imaado. Warar badan baa kasoo baxaya Xuutiyiinta, wixii kasoo kordha waan idinla socodsiinaya, laakiin qorshahan inuu dhacayo, in Xuutiyiintu ay soo hanjabayaan una sheegayaan meel kastoo Israa'iil ay ka joogto Somaliland inay target noqonayso oo weeraro lagu soo qaadi karayo anytime, way iska sii caddayd. La soco analysiska ku aadan. Sidaan hore idinku sheegay, videogan repost dhe, share garay, qof kastoo Soomaaliyana u sheeg. Xaaladdu saad u malaysaan maaha. Dadka badanaa idiin soo tabinaya wararkana waxay wataan ajendayaal gooniya, been bayna sheegayaan. Wararka ugu dambeeya, updateyada kasoo baxa iyo analysiska arrintan waad la soconaysaan.
Nimankan Xutiyiinta ah, ma og tahay xataa waagii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii Tataarka iyo Cismaaniyiinta iyo Yaman, ogow inaanan weligood la gelin nimankaas. Haddana Yuhuudda waa is hayaano, Gacanka Cadmeed oo dhan bay ka xirteen. Habeen walba gantaalada balastiga. Hadda kahor intay gantaal soo tuureen, maaqaan Israa'iil buu socday, buu wuxuu ku dhacay meesha la dhaho Taleex buu ku dhacay. Marka dab baa ku xayaarsaan. An waxaa ii muuqata cabsi baan dareemaya dekadda Berbere oo gubatay ee nimankaas ay gubeen. Waxba kuma aha nin Yamaniyo marqaansan inuu weliba qoladaas, ma aragtay, idinku ma kala taqaanaan waqooyi nimanka degan, siyaasadda arrimaha dibadda dhegedhegeeya. Waqooyi nimanka degan ee Xutiyiinta ah waa niman xataa qoriga markii lagaa gadayo lagu sheex, lagu leeyahay qoriga intaasoo sano jiraa, intaasoo qoraa lagula dagaalamay, saana qorigaa dhacday, waxaasoo dhan baa lagu sharaxaya. Gaarayaal bay haystaan, balastic bay haystaan, dowladba kama jirto, sharcigoodu waa qori weeye, wax iska celiyaan. Marka Isaaqo dab baa ku xayaarsan.